Dhawahay walaal, waa mahadsan tahay, waana ku dhawahay raadiyodana. Waa mahadsan tahay, waana su'aal muhiim. Degmada Awdheegle guud ahaan horta xaaladeeda waa okay markii laga soo tago bishii soo gudubna 10-keeda shaqaaqdii ka dhacday. Hadda xaaladeeda waa okay, isku socodka iyo ganacsiga iyo beeraaleyda iyo amniga guud ahaan waa okay. Howlgalkii waa socdaa, mar walbana howlgalka lagama caajiso, waa isdaba joog habeen iyo maalin. Howlgalka waa sii wadnaa, ammaankiina si wanaagsan oo aad u adagaa loo xaqiijiyey. Wax dhibaato hadda ka dhacay muddooyinkii aa soo dhaafna ama isbuucdii aa soo dhaafna ma jirto. Howlgalkiina sidii aa u wadnaa, hadday meel kasta ahaa lahayd beledka iyo daafihiisa iyo deegaanada degmada hoos yimaado, maasha Allah, hoosta fiican ay u socotaa. Marka wax kaloo culeesa ma jiraan. Waxyaaba dhacdhacday iyo miinooyin waddada la geliyo la bixiyey iyo waxyaaba dadka garaafeeyey iyo dhagarqabada waa dhabarqabayaasha waa iska wadaan howlahooda ay shaqadooda waa wataan, laakiin inta badan 98%, 99% waxaa ku dadaalnaa hadday miinooyin waddada ay geliyaan sidii dadka shacabka khasaara ay u gaarsiin laheen iyo ciidanka xoogga dalka.
Miinooyinkaasi aad sheegtay in Al-Shabaab ee dhulka ay geliyaan, ma jiraan wax khasaare dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah uu ka soo gaaray?
Saara waa jiraa, mar dhow gaar dameer ay la kacday oo saddex ruux saaran, saddexdana Ilaahay waa ka badbaadiyey oo waa ku dhaawacmeen. Kadib makiina cagaf oo laba ruux ay saaran yihiin ay la kacday oo beera soo fasho magaalada soo socoto, ayadana waa ka gaarnay labadii qof, ayagana alxamdulilahi dhaawacooda magaalada Muqdisho la sii gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka gurmud sidii anagoo maamulkii ah, wax hadda oo qof dhimasho ah ma jirto. Labadaas miino khasaara dhaawac ay geysteen, ciidanka xoogga dalkii anagoo maamulkii ah ayaana ka gaarnay, Alla guul lagu siiyey. Marka waxyaaba kaloo badan oo la bixiyo waa jirtaa. Shalmedaraas oo kale miinooyin, laba miino jidka la geliyey, xogta aan ku helnay oo habeenima ay geliyeen, subaxdii isweedaraa ka qabanay oo waxaasaa ku calaamadayna dhignay shacabka say ugu badbaadaan beeraaleyda ama xilli ee beeraha hadda galeeya ka soo go'day gaardameermeeda iyo baabuurta hoomeeyayaasha oo galeey lagu soo qaato waa isdaba joog. Marka waxaan samaynaa xogtaa raadinaa, dadkan beeraaley waaye, waa iska reerbaadiyo ama miiga waayo, ambeeray ku mashquulsan yihiin, amniga iyo waxaasna lama socdaan. Laakiin Ilaahay anagoo mas'uul naga dhigay amnigana xaqiijino dadkaas shacabka ee la dhibaatay xoogsatada ah ee nimankan dhagarqabayaasha ama nabaddiidka ay rabaan inay miina waddooyinka u gelayaan. Annaga naftayna mar horaa ka baaraan degnay, wixii noo qoran waa noogu dhacayin, cabsa kama qabno, waana u joognaa dhimisho habeen iyo maalin. Laakiin shacabkaasa mas'uul ka nahay inaan badbaadino, ka fikirno habeenkii haddii dad socdaa la arko kale inaan macnaha lagu raad joogo wixii danahooda ah. Marka insha Allahu tacaala arrimahaasaa ku howl jirnaa. Miinooyin inta badan waa lagu guuleystaa, waa la bixiyaa. Labadaas miinoo kacday waxay ka soo sokeeyey 100% ammaanka waa laba jibaarnay, waana ka shaqaynaa in macnaha mar dambe qof shacab ah in garaafa ay gaara ama miina dabaqeeda la maqlan. Waxay naga joogtaabo in miina qaraxeeda ama bugteeda in la maqlana aan ku dadaalnaabo, inay horto inay qaraxdaa ka soo horeysa miinada. Marka dadkaas inay qalqal gelin beeraaleyda. Marka waxaan ka shaqaynaa hadday gelayaan annaganaa bixino, waana ku guulaysan. Dhowr miinaa bixinay, labadaas miin markay kaceen kadib ilaa afar miinaa ku guulaysanaa bixinay.
Baaqaaga ugu dambeeya aad dirayso muxuu yahay?
Saasay ugu dambeeya guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha inay u hoggaansamaan abaamiirta, daacadna ay u noqdaan. Maxaa yeelay waxaa dareemaan saraakiisha xoogaa jajabaa ku jiro, jajab haddaad fahmi waysane xoogaa dad laba sanakaarayaal oo dhanka nabaddiidkina ula shaqeeya ku towsanahay. Annaga waxaan daacad u nahay in dowladda loo shaqeeyo, ama ninka inuu Shabaab dhaqdo, Shabaab inuu ku biiro baxo laiska ilaaliyo, ama dowladda inuu ku tirsan yahay. Laakiin nin adig kula joogo cadowna kugu ilaalahayo, cadowna kugu waana dhibaysaa. Waxyaaba badan oo xog badan ahaynaa maadaama ciidanka iyo sistamka dowladda gudaheeda aan ku jirno. Waxaa ugu baaqaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kitaabay gacanta gashadeen, waa dhaarteen inay dalkooda si daacadnimo ugu adeegaan, ciddii aan ugu adeegeynin inay dhinac u baxdo oo cadowga Soomaaliyeed ay shiban dhaqato. Intaas kadib waxaan rabaa baaqiga inoo sii dhamaystirahaayo guud ahaan in dalkan loo istaago, laga shaqeeyo amnigiisa, laga shaqeeyo shareecada islaamka lagu hogaamiyo, ee Alla ka cabsi iyo waxyaabahaas kulle. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay meel kastoy ciidanka xoogga dalka joogaan ee hoosha ay haayaan, baharaha iyo kanaacada iyo dhibaatada ay daris la yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Intaas kalena oo hadda baaqa u diran waxaa leeyahay qof walba dib ha iskugu noqoto. Haddaad codkii dhegaysato adiga waa isfahansan tahay falka aad ku jirto iyo laqdabada ama dhibaatada ama lugooyada aad hayso, kolley adaa isfahmi karo. Qof caqli lahaan tahay, waxyaabahaas ku jirto ka bax, dowladda daacad u dhaq ugu hoggaansan.
Waxyaabihii aan aragnay, macnaha qof weyn wax ma sheego, laakiin waxyaaba badan iska jiraan guud ahaan social mediahena kolley ay ka arkeen. Annagana waa u dhuunduleelnaa. Waxaan leenahay dalka ha la difaaco, difaaciisu waa muqadas. Qofkii dhintan waa ahlul janno, qofku noolne nolol wanaagsan ha ku noolaado, ammaankana si wanaagsanna ha loo sugo, dhaaradana ha laga run sheego dhaarada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.